Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad oo wararkii wacalihi dhinacii diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa 6dii Juun, waa 2019. Mar kale barnaamijkeeni falanqaynta dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, aan kusii qosto markaan aan ku bilaabo qaybtan berina oo jimcahana waa falanqayn haddii Alla idmo. Sidoo kalena waxaa idiin soo socda dadkii ka qayb qaadanayay hambalyooyinka ayaa caawa inoo soo socda. Daawadayaasha qiimaha leh, ee aan ku bilaabo isla markaana qaybtan aan ugu horeysiiyey, madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa mar kale buuq waxa uu ka dhex dhaliyey gudaha dalkaasi Mareykanka. Arrintan ayaa kusoo beegmatay kadib markii hadal uu jeediyey madaxweynaha dalka Mareykanka uu ku dhaliilay habkii Mareykanka uu u galay dagaalkii Vietnam lixdameeyadii, kaasoo uu ku tilmaamay inuu ahaa dagaal aada u khaldan. Islamarkaana waxa uu sheegay in uusan asagu dagaalka ka qaybgelin, wuxuuna ku sifeeyey ujeedada uusan dagaalkaasi uga qaybgelin in uu ahaa dagaal khaldan, dal aada u fog. Wuxuuna sheegay inuusan weligii dal Vietnam la yirahda maqal ka hor dagaalkaasi. Wuxuu yidhi kama qaybgelin mana tegin, ayuu yidhi, dagaalkii Vietnam, oo dad badana ay ku eedeeyaan in uu madaxweynuhu waagaasi baqday ama uu dhuuntay. Dad kale oo madaxweynaha noloshiisa wax ka qoraa waxay ku tilmaameen in Trump oo markaasi dhalinyaradii isaga la midka ahayd badankooda, majority dadkii isaga da'diisa ahaa ee Mareykanka markaasi ku dhaqnaa, 97% ugu yaraan dagaalkaasi way ku lug yeesheen. Wax dagaalka ka qayb galay oo xabadda riday, wax yacni dhakhaatiir laga dhigay oo la tababaray oo ciidanka caawinayay, wax doonyaha waday iyo wax diyaaradaha waday iyo wax gabadhada ciidanka waday ayay ahaayeen. Waxaana qaarkoodna khasab baa lagu kaxey jiray, kuwo kalena waxaa lagu kaxey jiray markaasi si markaasi iyagu iskood ah oo mutadawacnimo ah bay ku imaan jireen, dagaalka soo geli jiray. Madaxweynaha ayaa waxaase la sheegay in aabihii oo nin lacag le ahaa uu u sameeyey, waa arrin la hubo maaha, laakiin waa sida dadka madaxweynaha dhaliila ama taariikhdiisa wax ka qoraa ay sheegaan. Wuxuu u sameeyey ayaa la yidhahdaa ballan, islamarkaana wuxuu ka dhigay inuu lug laga hayo, wuxuuna odhan jiray dhiti inaad dhutiso oo markaas iska dhigto qof maaragtay yani cawarmay, waa inaad noqotaa inaad saas kale u agti garayso, waa inaad noqotaa baa la sheegay. Haatanse isagaaba markaa sheegay inuu dagaalka kaba soo horjeeday. Wuxuu muuna sheegin inuu wax xanuuna hayay, laakiin wuxuu yidhi anuu dagaalka waa ka soo horjeeday, dhaqaale aad u daran baana ku baxay. Taasina waxay ka cadhaysiisay dhammaan dadkii militariga ahaa ee dalka Mareykanka, kuwaasoo saf usoo galay inay madaxweynaha ay hadallo daran ku tuuraan. Senator Tammy Duckworth oo iyadu ah xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan ee gobolka Illinois dalka Mareykanka, oo ah haweeney markaas xisbiga Dimuqraadiga oo senatarad ah dee aqalka senadka dalka Mareykanka, oo kana qayb gashay dagaalkii iyo duulaankii Ciraaq, ayaa waxa ay ugu yeedhay madaxweynaha dalka Mareykanka inuu yahay fulay. Waxaana sheegtay in ay aaminsan tahay in madaxweynaha Mareykanku uu yahay nin fule ah oo markaasi aan haada hubsan, sidaa daraaddeedna ay tahay sababta uu ciidanka Mareykanka ee uu u caayo, islamarkaana uu ugu sheegayo dadkii, ayay tiri, Mareykanka iyagoo daafacaya ama qadiyadda Mareykanka daafacaya, bay tiri, ay markaasi uu ugu yeedhayo inay dagaal khaldan galeen. Wuxuu yidhi, waxay tiri, mar walba wuxuu madaxweynuhu aflagaadeeyaa tallaabooyinka military ee dalka uu qaado. Marka aad tahay qof military ah ee aad xidhan tahay, ayay tiri, kaakiga dharka ciidanka militariga, adigu ma lihid dooq. Waxay tiri adigu ma lihid haba yaraatee wax maaragtay option ama wax loo yaqaano markaasi ikhtiyaar, adigu ma lihid. Waxaa kaliya oo aad leedahay waxaa weeye, ayay tiri, inaad wixii lagugu amro ee saraakiisha ciidanka iyo madaxweynaha kugu amraan aad samayso. Laakiin waa yaandaro, ayay tiri, in taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida uu saa ula hadlo, ayay tiri, qoysaskii wiilashooda iyo gabdhahooda lagu xabaalay, ayay tiri, Vietnam. Halkaad kala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadasha qiimaha leh, dalka Suudaan waxa ay weli militarigu ay isku wadaan laynta dadka iyo in ay dunida ay tusaan inay doonayaan wadahadal. Dhinac waxay kaga baaqayaan inay dadka ay wadahadal u furayaan, islamarkaana ay la hadlayaan dadka mudaharaadaya iyo dadka masalaya. Dhanka kalena waxa ay weli sii wadaan weerarkii dhigmaydhka ahaa, iyadoo la sheegay in dhimashada dadka reer Suudaan ee ku dhintay weeraradii ugu dambeeyey ay lagu qiyaasay inay yihiin 100 inay gaadheen. Waxaa la sheegay in dad hor leh shalay goor hore oo subaxnimadii laga soo saaray ayaa la webiga Naylka, oo halkaas oo la aaminsan yahay in militarigu ay meydkooda ku qubeen ama meydkooda ay ku gureen. Waxaa la arkayay in halkaasi ciidanka sida gaarka u tababaran ee sida militariga u tababaran booliiska oo dadka meydkooda ka soo saaraya halkaasi si aysan ugu qurmin oo aysan webiga u markaasi dhibaatayn. Waxaa muuqanaysa in ciidanka dalkaasi ay isticmaalayaan awood xad dhaaf ah oo ay dadka doonayaan inay ku kala diraan, ayadoo maalmihii ugu dambeeyey ama toddobaadkii hore ay kasoo noqdeen saraakiisha dalkaasi xukumasa isugu yeedhay golaha kumeelgaarka militariga in ay kasoo noqdeen kulamo ay ku tageen magaalooyinka looga taliyo dalalka Carabta, gaar ahaan kuwa markaasi gacanta bira la doonaya inay dadka ku qabtaan ee magaalooyinka Riyaad, Abu Dhabi iyo magaalada Alqaahir. Guddiga la yiraahdo guddiga caafimaadka ee dalka Suudaan ee la yiraahdo guddiga dhexe ee heer dhakhaatiir ama Central Committee of Sudanese Doctors ayaa waxa ay sheegeen in 40-ka qof ee laga soo saaray meydkooda ay la hadeerto aan la garanaynin, islamarkaana ay.
Ay weji doorsameen, kaasi ay ku tilmaameen inay tahay nasiib darro weyn. Guddiga ayaa waxay ka codsadeen militariga dalkaasi inay yareeyaan khasaaraha dalka. Waxaa la sheegay in 500 oo qof oo kale ay dhaawacmeen. Wakaalada wararka dalka Suudaan ee Sunna la yidhaahdo ayaa waxa ay sheegtay in militarigu ujeedada ugu weyn ay dadka u kala didanayaan ay tahay inay ammaanka soo celiyaan. Hase yeeshee, militariga ayaa dhanka kale waxay ku dhawaaqeen inay wadahadal ay la furayaan dadka, waxayna sheegeen in 9 bilood gudahood ay qabanayaan doorasho. Jenaraal Cabdifataax Al Burhani ayaa waxa uu sheegay in guddiga militariga ee guud ay sameynayaan wax kastoo karaankooda ay ku doonayaan inay gacmaha wadahadalka ay u furaan dadka. Hase yeeshee, dadka ayaa arrintaasi diiday, islamarkaana guddiyada kala duwan iyo weliba ururada kala duwan ee dalkaasi Suudaan ayaa waxa ay ku tilmaameen inay tahay arrintaasi mid aan la qaadan karin. Madani Cabaas Madani, oo ah guddoomiyaha ama madaxa guud ee ururka la yidhahdo The Freedom and Change Alliance, ayaa waxa uu u sheegay Reuters in ay doonayaan militarigu inay dadka khaldaan. Wuxuu yidhi dhinac way nooga baaqayaan, dhinacna waxay wadaan, ayuu yidhi, cabsigelin. Baabuurtooda waxay qulqulaysaa wadooyinka magaalada Khartoum, waxayna beegsanaysaa dadka shacabka ee muwaadiniinta ah. Maxamed Yuusuf Al Mustafa, oo asaguna afhayeenka la yidhahdo ururka la yidhahdo The Sudanese Professionals Association, isbaa loo soo gaabiyo, ayaa waxa uu ku tilmaamay in ay hadalka kasoo yeedhay Burhaan uu yahay wax matar, inaan waxba taraynin. Isagana wuxuu ku tilmaamay inuu yahay nin macangaga oo dadkiisa laynaya. Wuxuu yidhi wicitaankooda dhinaca nabadgelyada iyo wadahadalladu maaha, ayuu yidhi, mid markaasi meel fog jira. Sidoo kale waxay doonayaan inay dadka reer Suudaan dilaan, welina dilkii ayay sii wadaan. Baabuurtoodu waxa ay wada, ayuu roondo arxaan darra ah, dadka ayayna rasaasta si markaasi aan loo aabayeelin ugu furayaan. Wuxuuna yidhi waxa kaliya aan sii wadi doonaa waxa weeye, ayuu yidhi, banaanbax iyo wax iska caabin. Dadka ayuu ugu wacay in ay iska caabiyaan militariga dagaalka xiraxiraha wada. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey. Iiraanna waxay ammaantay Qatar, islamarkaana waxay ku tilmaantay in ay yihiin dalka keliya Carbeed ee Khaliijka gaar ahaan ku yaala ee fahansan waxa ay tahay ama qiimaha ay leedahay darisnimo wanaagsan. Khad telefoon oo dhex maray oo wicitaana oo dhex maray madaxweynaha xaasi dalkaasi Iiraan Xasan Ruuxaani iyo amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani ayaa waxaa la isku weydaarsaday, ayaa la yidhi, salaanta Ciidul Fitri iyo sidoo kale in laga wada hadlo, ayaa la qadiyaadka iyo xasada magaalada ka dhexaysa dalalka ama gobolka ka taagan ee dalalkaasna ay dhawaanahan ay markaasi doonayeen in ay dalkaasi Qatarna uu doonayay dhawaanahan inuu qaboojiyo. Waxaa la sheegay, siday sheegaysa wakaalada wararka ee dalkaasi Iran ee Tehraan ku taala, waxa ay sheegeen in wadahadallada labada hogaamiye ay ku dhamaadeen safgarad. Iran ayaa uga mahad celisay dalka Qatar, ayaa la yidhi, sida ay u diidan tahay in colaad laga horiyo gobolka loo soo maro ama laga soo dulaalo Iran dalkeeda. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani ayaa goor hore waxa oo toddobaadka hore waxa uu sheegay in Dooxa ay ka gabagaabsatay inay ka qayb ka noqoto, ayuu yidhi, wuxuu ugu yeedhay siyaasadda guracan ee Sacuudi Carabiya ay horboodayaan, ayagoo ku tilmaamay shirkii Maka inuu u ekaa siyaasadda magaalada Washington mid lamid a. Wuxuuna sheegay in aysan haba yaraatee iyagu aysan doonaynin inay qayb ka ahaadaan khasaare gobolka ka dhaca iyo dagaal markaasi kafool kafool ah oo la iskaga hor yimaado, ayuu yidhi Al Thani. Warbixin sirdoon oo sirdoonka dalka Mareykanka uu helay ayaa waxa ay sheegaysaa in dalka Sacuudi Carabiya uu u muuqdo in uu ka tala baxay go'aamada dhinaca iyo iibsiga hubka dalka Mareykanka kolka ay timaado in uu gacanta ku dhigo gantaalo gobolka ama dalkiisa gudihiisa laga soo saaray oo ah kuwo markaasi ah dalku mid uu horumarsado. Isla markaana waxaa la sheegay in xarunta sawirada lagu qaaday xarunta satellite, sawirada satellite lagu qaaday xarunta duleedka ku taalla magaalada Riyadh ee dhinaca nuclearka, la ogaaday in gantaalaha qaaradaha iskaga kala gooshaa ee Iran ay haysato kale bedelkeeda ay doonayso in dalka Sacuudi Carabiya ay gacanta ku dhigto, sidaa daraaddeedna ay khubaro Shiinaysa soo karaysatay oo doonaya inay horumariyaan. Maraykanka ayaa la sheegay inuu arrintaasi aada uga carooday, islamarkaana uu Sacuudi Carabiya ku tilmaamay inay ka baxeen heshiis horey looga saxeexay oo aan horey laga yaabo inaydan u maqal dabadasha qiimaha leh, oo dhigayay in haddii dal kasta oo doonaya in uu hubka Maraykanka helo waa in oo gobolka ku yaala oo Carbeed waa inuu saxeexaa heshiiska loo yaqaano, waxa loo yaqaano the 1987 Missile Technology Control Regime baa la yihahdaa. Waa sanadkii 1987-dii xakamaynta gantaalaha ee xukuumad iibsan karto Mareykanka hub ka iibsanaysa oo kamid a dalalka uu Mareykanka hubka siiyo oo ku taalla mandaqada Bariga Dhexe ayaa jiray heshiis la yiraahdo. Warbixintan sirdoonka oo CNN-ka TV-ga la yirahda uu soo xardhay ayaa waxa ay sheegeen in ay ogaadeen in haatan qeybta CIA da ee dalka Mareykanku ay ogaatay in Sacuudi Carabiya xarunta nuclearka uu samaystay ay Doonayaan inay soo saarto oo ay noqoto xarun si markaasi hodana usoo saarta hubka gantaalaha qaaradaha iskaga kala gudba ee loo yaqaano intercontinental, waxa loo yaqaano markaasi maaragtay ballistic missiles loo yaqaano, ama gantaalaha markaasi waaweyn ee xajmigoodu lagu shubo markaasi buundada caagga ah ee qaaradaha iskaga kala goosha, taasoo la sheegay in ay Shiinahu aada u horumarinayaan. Mareykanka ayaase diiday, waaxda CIA ayaa diiday inay ka hadasho arrinta, isla markaana warbixinta ayaa marka hore waxay daba socotay warbixin dhinaca satellite-ka ah oo Washington Post ay qaaday, taasoo ay 2 bilood ka hor ku ogaatay in xarun dhinaca nuclearka ah ay dalkaasi ay dhisteen, dalkaasi la yiraahdo dabcan Sacuudi Arabia, taasoo haatan la sheegay in dhammaan qalabka yaallo oo dhan ay u badan yihiin wax u eg baa layidhi qalabka ay isticmaalaan militariga dalka Shiinaha iyo horumarinta ay u isticmaalaan dhinaca gantaalaha. Warbixintan ayaa waxaa sidoo kale aada uga cadhooday qaar ka mid ah sirdoonka dalka Mareykanka. Mid ka mid a dadka markaasi u dhaqdhaqaaqa arrimaha daraasaynta cilmi baarista dhinaca militariga iyo awoodaha gobolka ee dalka Mareykanka, isla markaana dowladda dalkaasi Mareykanka kala taliya, ayaa waxa uu ku tilmaamay in ay muuqato in Sacuudiga uu ku cadfuray dalka Mareykanka kolka ay timaado samaysashada hubkan uu haatan lasoo banbaxay. Waxaana ay sheegeen in ay Mareykanka iyo Sacuudiga horey u kala gaadheen in maadaama ay sheegeen Sacuudigu inay la tartamayaan Iran lagu horumariyey oo laga taageeray dhanka cirka. Waxa uu yidhi ninkan oo la hadlayay markaasi wargeyska Washington Post ayaa waxa uu yidhi: "Si kastaba waxaanu u siinay," ayuu yidhi, "hub dhinaca cirka ama awoodda cirka, wax air powerka loo yaqaano ayaanu ka horumarinay, islamarkaana aanu ka horumarinay. Ma ahayn in ay isku dayaan inay Iran meel walba ay ka shabahaan, maxaa yeelay uma baahna," ayuu yidhi, "waayo Iran ma leh," ayuu yidhi, "awood cireed. Sacuudiguse waxa uu ka mid yahay dalalka ugu hoolan ee gobolka ku yaala ee awoodda cirkaa leh. Sidaa daraaddeed waxa aanu aaminsannahay inaysan ka bixin arrintan." Waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka ayaa iyaduna diiday inay arrinta ka hadasho mar ay la xidhiidheen warbaahinta dalka Mareykanka, isla markaana waxay ku tilmaameen in aysan haba yaraatee aysan doonaynin inay haatan xaaladda ay kasii daraan oo ay markaasi la hadlaan. Jeffrey Lewis wuxuu leeyahay, oo agaasimaha waaxda la yirahdo the East Asia Non Proliferation, ayaa waxa uu sheegay in ay arrintu u muuqato institute-ka la yiraahdo ama maxadka la yiraahdo ayaa waxa uu sheegay in ay arrintu u muuqato mid khatar geli karta, ayuu yidhi, Sacuudi Carabiya. Warka Sacuudi Carabiya ee ah inuu daneynayo hub uu gudaha dalkiisa kasoo saaro waxa ay la mid tahay, ayuu yidhi, mid markaasi kor u qaadaysa, ayuu yidhi, hanka ay dalkaasi Sacuudi Carabiya ay ku doonayaan in ay la tartamaan Iran iyo dalalka kale, islamarkaana ay noqdaan dal hodan ka ah hubka noocyadiisa kala duwan. Laakiin taasi maaha, ayuu yidhi, mid Maraykanka uu asmici karo waayahan, waayo Maraykanku ma rabo, ayuu yidhi, in gobolka uu ka dhaco tartan dhinaca hubka gantaalaha, gaar ahaan gantaalaha awoodda u leh, buu yidhi, inay qaadaan hubka sida dan wax u gumaada ee nuclearka loo yaqaan. Halkaad nagala socotaan waa wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Madaxweynaha Mareykanka oo ka hadlayay magaalada London ee xarunta dalka Britain waxa uu mar kale ku celiyey in tallaabo military ama fursadda tallaabo military loogala hortago dalka Iran ay misan meesha ka maqnaan karin. Waxa uu yidhi marka ay timaado, ayuu yidhi, Iran, markii aan imid, ayuu yidhi, dalkan ee qadiyadda Iran ee dalkan aan madaxtinimada aan qabsaday, xafiiska aan qabsaday, Iran waxa ay ahayd, ayuu yidhi, dalka ugu argagixisada badan ama lambarka koobaad ah, ayuu yidhi, number one ah, ayuu yidhi, marka ay timaado khatarta argagixisada dal ah oo adduunka ka dhisan. Hadeertana weli way yihiin buuri, oo weli argagixisadii ayay yihiin. Sidaa daraaddeed, ayuu yidhi, jaaniska ama wuxuu yidhi fursadda ah in tallaabo military ay dhacdo waa lama huraan, ayuu yidhi, mar walbana waa mid jira, laakiin sidaas ma rabo, ayuu yidhi. Anugu waxaan door bidayaa, ayuu yidhi, wadahadal. Wadahadalka ayaan rabaa, ayuu yidhi, inaan jaaniska siiyo, laakiin mar walba jaanis dagaal ayaa meeshii aan ka wabanayn, ayuu yidhi madaxweynaha oo si toosa markaasi arrinta ama qadiyadda uga hadlay, oo markaasi si weyn markaasi arrinta markaasi uu tafaasiil uga bixinayay, isla markaana doonayay inuu ku tilmaamo mid markaasi muhiim ah in tallaabo military ee meesha ay timaado. Boeing 777, shirkad diyaaradda oo haatan ka mid a diyaaradii ugu dambeysay ee Boeing soo saarto, isla markaana la doonayay inay 2020-ka ay hawada gasho, ayaa cillad lagu sheegay. Madaxa dhinaca dhaqaalaha ee shirkadaasi ayaa qirtay in shirkadan diyaaradda ee cusub ee Boeing 737 iyo X oo la doonayay in ay bisha June Ee 2020-ka, waa sanadka dambe, bishan bisheeda wixii nool haddii Alla idmo, ay hawada gasho, ayaa la sheegay in cilad dhinaca jiinka ay soo food saartay, taasoo mar kale dhirbaaxo kale iyo markaasi riixitaan kale shirkadda ku noqotay, sida uu qirtay madaxa dhinaca dhaqaalaha ama dhinaca markaasi dhaqaalaha Greg Smith oo qabanayay shirka loogu diyaar garoobayo sanad ka hor. Ayaa waxa uu sheegay in istaraatiijiyadda soo saarista shirkadda ee soo saarayso 777 ama 3 777 X ee diyaaradda aysan weli meesha ka badhnaan, isla markaana wuxuu sheegay in hankoodii halkoodii uu yahay. Madaxa guud ee hay-adda ama chief executive-ka, ninka leedaha Dennis Muilenburg, ayaa isagu toddobaadkii hore waxa uu sheegay in ay ka fiirsanayaan inay shirkadaasi ama diyaaraddaasi hawada geliyaan si aysan ugu iman ceebtii ku dhacday oo kale the 737 Max. Shirkadda diyaaradaha ee dalka isku tag Imaaraadka Carabta, Emirates Airline, ayaa ugu horeysay, islamarkaana ahayd diyaaraddii ugu horeysay ee halabsatay, ayadoo islamarkaana qaadatay shirkadan ama diyaaradda cusub ee ka qaadatay shirkadan Boeing diyaaradaha ugu badan, taasoo doonaysay in ay noqoto shirkadda ugu horeysay lagu duulo ama diyaaradda ugu horeysay lagu duulo markaasi ama duulimaadka ugu horeeya samaysa. Haatanse waxaa la sheegay in dirba culays uu ku yimid dhinaca amniga iyo duulitaanka. Daawadayaasha qiimaha leh, haddii Alla idma, brina waa falanqayn iyo markaasi qaadadhigis. Amaana Allah.